Jacaylka nebiga waa la wada jecel yahay, laakiin waxaanay xaggeed ka keentay, yaa kaaga horreeyey?
Mawliidkan Rabbulcizaha sharafta badanaa bilaabay oo nebigiisa in uu u mawliido bilaabay, mase beenaa sheegaa? Ilaahaa bilaabay. Marka mawliid annaga aan bilaabeen ee suufi ahlu sunna ay bilaabayaan, sheekadu waaba ka weyntaha. Ilaahayaa bilaabay, Rabbulcizaha sharafta badanaa bilaabay. Malakul Jibriilaana ku xogsaday, ambiyada kalea ku xogsatay, Nebi Maxamedaa ku xogsaday.
War midkan been hawaaska xoolaha ku raadsanayo raba inuu badarka ku karsadow, Abubakar kuma karsanin mana samaynin. Abubakaraan ka jecelahay rasuulkii kaa dhegaysa maayade.
Nebi Maxamedow, maanta waan kuwa camirnay, adna qiyaamaha noo camir insha Allahu, shafaacadaanaa rabnaa, soo sax ma ahan?
Ma ka dhegaysanaysa? Ilaahan idinku dhaariy, kaa dhegaysa maayade.
Maalan mawliidka mithaalan usoo qaado. Mawliidka in laysu yimaado, yacni waxa weeyaan maaragtay wax la akhriyo, la xadreeyo, xoolo la qalo, yacni meeshaasi waaba ka dareenoo hadda durbaan la garaaco oo bannaanada iyo waddooyinka la maro. Aada moodaysa inay mudaaharaadayaan. Yacni waxa weeyaan markaad tidhaahdo mawliidku ma saxba mise ma saxsana, haddaynu miisaankii hadda aynu sheegayna aad u bandhigto, tidhahdo wadaadka mawliidka wada, war sheekhow mawliidku xaggee ku yaalla? Aayad qur-aan oo mawliid sheegaysa ma haysa? Maya. Xadiis mawliidka sheegayoo mawliida le ma haysaa? Maya. Laakiin hadda nebiga jacaylkiisii waay. War nebiga jacaylkiisa u keediya, jacaylka nebiga waa la wada jecel yahaye, laakiin waxaanay xaggeed ka keentay, yaa kaaga horreeyey? Habeenkii xalay oo tegay wey inuu aayad kuu keeno mawliid sheegaysa. Qur-aanka waa la wada yaqaanaa sooma? Carruurta yarkaa xifdisa. Hal aayadoo mawliid sheegaysa ma hayno. Qur-aan qarsoonna ma jiro. Axaadiistii nebiga masaadirta sunnada kulli haddii la dabagalay lama hayo hal xadiidoo sheegaya Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu aleyh inuu mawliiday. Walaa axad saxaabadiisii ka mida inay mawlideen lama hayo, ruux saxaabadiisii ka mida. Walaa qarnigii ka dambeeyey ardadii saxaabada taabiciinta hal ninoo mawliiday lama hayo. Walaa saddexdii qarni ee nebigu ammaanay ee ummadda ugu khayr badnayd culimmadeeduna joogtay hal ninoo mawliiday lama hayo. Cajaa'ibta mal arag. Goormaad mawlidoo bilaabatay? Qarnigii afraad buu bilowday. Nebi Maxamed markuu dhimashadiisii laga joogo taqriiban 300 iyo ziyaado sano ayaa mawlid adduunka ugu horreysay.